Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi: waxaan ku jiray xilligii soo kabashada oo ragga sigaysta ayaan ahaa, waanan guursaday buu yidhi, oo guur ayaan galay anigoon sigada wakhti fara badan aan ka soo kaban oo xilligii kabashada ku jira. Laakiin wuxuu yidhi markii sigada aan joojiyey muddo ilaa sanada dareenkaygu aad buu u baaba'ay. Si kastaan u isticmaalay waxyaabaha dabeeciga ah ee dareenka xoojiya se, laakiin imikan xaas leeyahay awooddaydii aad bay u fiicnaatay. Waxaanan isticmaalaa buu yidhi qaraha ama xabxabka iyo toontan cabitaan ku shiito. Kadibna dareenkayga aad buu u wanaagsanaaday oo waan fiicanahay, xaaskaygana waan ka adkahay buu yidhi dhinaca gogosha inaan xaqeeda ku siiyo oo markaasaan ku baahi jabiyo, oo uma baahni buu yidhi xataa inaan qaato waxyaaba aan dabeeci ahayn oo markii hore aan odhan jiray buu yidhi, aan is odhan jiray isku xooji, laakiin aanan ku dhicin. Iminkana inaan ka kaaftoomay baan u malaynayaa. Se laakiin waxaan isleeyahay buu yidhi haddii aad gogosha sii samayso inay siigadii kaa daba timaado, oo hadhowta markaad muddo xaaladaadu sidan ay ahaato ee inta guurku uu kuu cusub yahay waxoogaa markaad xaas aad yeelato ee gogol si joogta aad u samayso inay markaas ay xaaladdu ay kaa daba timaado. Ee maxaad igula talinaysaa? Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu ku soo dhowaano talabixintiisa, marka koowaad, haddaad siigaysan jirtay ood guursato, waxaa lagaaga baahan yahay uun saddex tallaabo inaad samayso. Inaad gogosha aad iska yarayso waa arrintan fundamentalka ah ama waa arrinta essentialka ah ee ugu horeeya. Arrinta labaad ee kale lagaaga baahan yahay waxa weeyaan in nafaqada jidhkaaga aada ogaato oo nutritionkaagu ahaado mid fiican, ilaha laga helayo faytamiinada iyo mineralska jidhku uu u baahan yahay inaad kaaga dhawaato. Arrinta saddexaadna waxa weeyaan inaad caafimaadkaaga aada joogtay saad ilaaliso, healthy maintenancegaagu inuu bato, ilaalada caafimaadkaaga inaad aada iyo aada u joogtayso oo aad ka fogaato weliba xanuunada chronic-ga. Xanuunada chronic-ga waxaa ka mida diabetiska, hypertensionka, strokeka iyo heart disease. Xanuunadaas iyo sidoo kale kidney failures, kuwaasaa ka mid ah. Kuwaana inaad aada iyo aada uga fogaato, kalya xanuunka inaad iska ilaaliso, dhiigkarka inaad iska ilaaliso, macaanka inaad iska ilaaliso, faaliga intaad ka taxadari karta inaad ka taxadarto, iyo sidoo kale inaad iska ilaaliso xanuunka wadna xanuunka. Wadna xanuunka waxa ugu badan ee commonka ah ee keeni kara waxaa ka mid a inaad noqoto inactive, qof aan activenimadiisu ay liidato, yacnihii qof aan si fiican firfircoonayn oo jimicsi aan samaynayn. Isla markaana haddii ay kugu badato cusbada iyo sidoo kale sonkorta iyo fatku, hadduu kugu bato wadnahaagu khatar buu ku jiraa. Weliba sonkorta iyo fatka in haddii aad cunista intaad cunto aad ku fadhiisato, inactive aad noqoto, wadnahaaga caafimaadkiisu khatar weyn buu ku jiraa. Markaa fadlan ka taxadar oo ka fogow intaa inaad samayso. Se laakiin haddii intaasna aad iska ilaaliso, isla markaana gogashana aad yaraysato, nafaqada jidhkaaguna ay fiicnaato, cuntooyin nafaqo leh aad qaadato, aada u quudato, isla markaana caafimaadka jidhkaaga aad ilaashato, healthy maintenancega aad ku dadaasho, wax dhibaataa oo aad isku arki doontaa ma jirto. Gogoshaaduna waxay noqon doontaa mid markaa fiicnaato oo xaaskaaga mid ku qanciya ayaad noqon doontaa dhinaca gogosha. Intaasaan kusoo ururnaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.